Bismillaah. Asalaamu calaykum asxaabteyda. Maanta waa maalin kale, waa maalin qiimo badan, waa barnaamijkeenii shalay iyo maanta. Maanta waxaan rabaa inaan uga hadlo nolosha. Nolosha waa struggle sideedaba. Waa inaad dadaal badan bixiso. Jimicsiga aad samaynayso iyo dadaalada aad bixinayso, marna ha sugin qof inay inta kuu timaado ay ku saacido. Ma ka wado dadka meesha jooga iyo dadka meelaha leh. Waxaan ka hadlaya waxay tahay wax aad qabsato maahane, qof wax kuugu kordhinayso haba yaraatee ma jirto. Waa dadka magacyada dadka meeshay ka dhibaataysan yihiin ugu waca. Intaasay ay kuu qoori waayeen magacaaga inay kuugu wacaan. Marka kaalmo kalood ka sugayso ma jirto. Waa inaad dadaal badan samayso, waa inaad jimicsi badan samayso, waa inaad nolosha hardan la gasho ood aragti leedahay waxa aad rabta inaad gaartood rabta inaad samayso. Haddii aadan qorsho lahayn, balaan kuu qoran ousan jirin, nolosha meel dhexay kaaga hallaabee. Mar walbana waa ku celceliyaa, mar walba waxaad ka bilowdaa Ilaahaaga inaad xiriir dhaba la yeelato ood aqoonsato Ilaahay waxa uu kuu abuuray iyo addoon inaad tahay. Waxaasoo dhan aad aqoonsato, qallihiisa aad ku sabarto. Markaad fiiriso, haddii hadda lacag la'aan ku haysoo kale, tusaale ahaan markaa usoo qaato, ha fiirinin dhib ma leh. Dadaa malaayiin doolar caafimaad kula, adigana Ilaahay caafimaaduu ku siiyey. Waxaasoo dhan markaa isku soo duubto, waxaad arkee muhiimadda ay leedahay qofka waxa ay rabta inay samaysato. Biyo sacbadaadaa looga dhargaa. Ma aha qof inaad ka sugto waxaad adiga isku taraagarey karta inaad samaysato. Horumarka gacantaaduu ku jiraa, cid kale gacanteed kaagama jiro. Haddaad Ilaahaaga ku xirnaato, dadaalkeedana aad samaysato, horumar waa gaari kartaa. Cidna cadaawad ha ku siinin maxaan saan u ahay, maxay waxaan iigu qaba weyse. Cidna cadaawad ha ku siinin. Naftaada cadaawad ku sii, maxay waxaan iskugu dayi weysay, waxaan u sameey weysay oo dadaaladaan ay u sameey weysay. Markaad adiga tallaabooyinkaaga taqaano iyo wax aad samaynaysa markaad taqaano, cid aan Ilaahay ahayn oo aad u baahan tahay haba yaraatee ma jirto. Waa ka miro dhalin kartaa dadaalkaaga. Jirkaaga ka shaqeey. Waa dhowr shay inaad samaysato oo planning-ka ah. Marka hore waxaad cunaysa inay kuu kontaroolan yihiin oo aad cayil iska ilaaliso. Waa inaad hurdo fiican hesho, waa inaad jimicsi hesho, waa inaad kuu diyaarsan tahay ay ka go'an tahay naftaada inaad ka midho dhaliso, oo sida hore aad ugu soco jirta Ilaahay xaggiisa hadday kaaga qoran tahay inaad ku dadaasho oo Ilaahayna oo kugu garab galo. Ilaahay wixii aad ku dadaasho oo kugu garab galaa. Waa laga yaabaa inay kheyr kuu tahay fadhiga, dhib ha u arkin. Ku samarkaasaaba darajo Ilaahay agtiisa lagugu gaarsiinaa. Marka waxaan isku baraarujinaynaa, maxaan u baahannahay annaga? Waxaan u baahannahay kalsooni iyo dadnimo inay naga go'an tahay waxa aan rabnay inaan gaarno iyo waxa ay yihiin inaan naqaano waxa aan rabnay inaan gaarno. Marka hore jirkaaga dhis, balance-igaaga ogaaw si aad waxaad rabto u samaysan karto. Waa muhiim balance-igaaga inaad dhinacna u dhacayn oo aad qof aad adag noqoto, balance aad samaysato si aad waxaad rabto u qabsato. Biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Ilaahaaga u bari, Ilaahaaga bari, u istaag. Habeenka dadka markay jiifaan inta kacdid bari Ilaahay. Jaanisaad haysataa. Markay dadka shaqo u dheelmanayaan, adiga waxaa laga yaabaa inaad shaqo lahayn oo meel iska jiifto. Marka ku dadaal cibaadada Ilaahay si aad dadka kaa tegay oo kaa orod badan adna aad xagga Ilaahay uga dheerayso. Adduunyadan hadday sharaf leedahay, Nabigeen Maxamed salawaatullahi alayhi wasalaam lagama wadeen. Garab kaneeca hadday dhan tahay, Ilaahay adduunyadan waxba agtiisa lahwi iyo lacib waa adduunyada lagu sheegay.